Yeelatay loose skin may yeelatay? Markii si qaldan isku caataysay, jirkiyaa wuxuu noqday miyaa loose skin?
Ah.
Dee horta taas operation le waaye. Loose skinka ma fahmay, jirkii oo kale kama soo qaado kale. Hadda qofka markuu saan camal uu yahay, asagoo shuluqa uu iscaateeye, maqaar oo saa camal usoo dhacayo, sida marada camal uu noqonaa maqaarkii, maaho saa camal.
No, saaid maaha, laakiin iyaduna wax yar.
Waayo iscaatayntay qalada. Soomaalida kuwo badan inta qajaar iyo kii loo qoro ay macnaha ay dhan waxay yeesheen loose skinkaas. Saas iscaataynta processka marka koowaad ay qaldahayso yo. Waa meeshaan umalaynaya bac meesha ii taala inuu iga qaadano, ma fahmi. Horta hadduu loose skinkaas saa'id yahay, operation la waa anaa ku dhahay. Waa arkay dad badan oo si qaldan isku caatiya, xitaa ajaanibaha arkay. Laakiin haddii markii hore ay ku dhegeysa lahayd caadi, qofka ma arkinoo jirka waxaa laisku caatay karaa si caadi, jirkaaga isagoo xataa maqaarkaaga waxba iska bedeleen caadi taa uu qofka is caatay karaa. Laakiin Soomaalidan madax adayga 200 ka keena wax ma maqlaayaan, ma fahmi.
Been maaha.
Saas.
Way gartay. Waa xagee aduu?
Aniga Italy.
Okay.
Weligaa ma imaata Italia?
No.
You wanna come?
Maybe.
Yeah.
Laakiin hadda maaha.
Whenever.
Mar un insha Allah, nolosha inta ka dhiman.
Ha?
Ah. Mar waa tagayaa dee Italy.
Anaa Isiina soo socda. Isiina ku joogtaa?
Waqooyigaa deganaha.
Saas ma u kala aqaan, magaalo ii sheeg.
Email.
Yeah.
Umeå.
Umeå.
Stockholm 16 saacadood bay ii jirtaa. Gaari tareenkuna wuxuu ii jiraa 10 hours.
Luleå mase Umeå?
Umeå, Luleå 3 saac bay jirtaa. Xagga Finlandkaa deganahay.
War Finland waa aqaanaa dee, ani waxaa aqaanaa Luleå, Haparanda xadka.
Haa. Ma Luleå 3 saac bay jirtaa.
Umeådaas
Luleå waa ka shisheeyaani.
Maxaa Luleå kasii shaysaa miyaa Umeå?
Haa, Umeå 3 saac bay jirtaa. Luleå 3 saacadood bay jirtaa.
Umeådaas marka gaari waxaa ka wadanaa mase
Maxaa tiri?
Malweynona mase gaari waxaa ka wadanaa?
Maxaa tiri? May gaari baa eeg maray, maxaa dhahday?
Adiga malugeynona mase gaari waxaa ka wadanaa?
No, hadda gaariga wada insha Allah.
Haddaa baranaysa?
No, leysin ba ka wadaa.
Ah.
Ah.
Haddaa baranona miya?
Ah.
Okay, diyaar waaye. Black girl, markaa macnaha gaarigii soo qaadatid, guriga kaligaa degtid, seefin 60,000 aa samaysid, soo qab, waa joogaan.
Uma malina guri weligay degi doono.
Hee.
Ilaa laga gursa guriga hooyada kama wareegayo.
Okay, laakiin haddee macnaha okay, marka ninka ku guursanaya guriga hooyo kaa soo wadaa inuu asiga guri haysta miyaa?
Exactly.
Oh shit.
So guriga hooyada ba ku sharaf leeyahay.
Maya, waa ku fahma. Tusaalahaan oo kale hadda aan dhahno, hypothetical speaking, ani adigoo kale waa isfahmnaba aan dhahno.
E questa roba qua dietro.
Si la mia roba. Okay, grazie. En abayo. Aaba dhahnaba hadda macnaha ani adigoo kale waa isfahmnaba. Anigaa waxaan rabaa inaa imaado xagga. Wax walba waa isku waafaqna, waxaan ku dhaha okay, ani waa soo guuraa, guri noo qaad. Ma noo qaadi lahayn?
Gacan labaad baa jira. Laakiin anu mar inaan Sweden kusii noolaado.
Wallaahi intee rabtaa ku noolaatid?
Meeshuu ninkayga degan yahay.
Soo marka waxaa hadda waxaa ka daashay dadkaan la haynayo iyo xafaayad bedelowgaa ka daashay miyaa?
Xafaayad ma bedelo, kiniinka qaybiyaa.
Ama dadka masaakiinta Soomaaliya.
Wallaahi, wallaahi.
Jinkadii jaari xaaladda lama socdaan dadkaan.
Wallahi daacada iga tahay ani.
Ninba fiiri isfiiri, aniga Borås, Gothenburg, Stockholm, Luleå, Haparanda, meelaan iska dhiibin male. Aniga waa dhulka dhan ayaa cabira.
Laakiin anu xafaayad ma bedelo. Xafaayadda dadka bedelo waa dadka buwandaha ka shaqeeya. Anigu buwanda ma ka shaqeeya.
Okay, aad maxaa ka shaqaysaa?
Hemtjänst.
Ay mishanista. Okay, naag wax barataa taa markaase.
Laakiin sorry, waxaa iga sawirka gaaray. Ha. Warisi adi.
Walaa diyaar waa ani hadda adigiyaaba familkaaga dulsaar ku ah, aniga noloshaan dulsaar ku ahba.
Horey Soomaali waxay ugu maamaada, mataqaanaa?
Laba qaawan isma qaado.
No.
Ah.
Gabadha guriga kaaga jirto ama guriga ninkeeda ama goda kaaga jirto. Aniga maxaa banaan dejinaya anoo family?
Maya, bannaan maba ahaba. Waxaan ku dhahaba anigii haddaan dhaho waa soo baxa, guri noo qaad, gacan labaadaa jirtaa taagantaa.
Dee haa, gacan labaad baa jirta, hotel baa jirta. Haddii cimrigaan iska dhibo mara inaa Sweden ku noolaato, no? Maxaa Sweden maxaa yaala hadda? Dadka iyadaa masaafurinaysa, iyadaa daraasiisoo kama fiicna miyaa hadda sharcaysta inaa America, Canada, meelaha lacagta laga sameynaya aadeen? Because of aniga waxaa dadka economiga sameeya. Exactly. Aniga anaa familkayga biilaa, aniga lama biilo.
Oh shit, macnaa familkaaga Sweden jooga maa biishaa mise kuwii Soomaaliya jiray?
Labadaba. Maxaa hooyada xaqay ku leedahay?
Hooy macaan misla noolidiin?
Waa isla noolnahay.
Soomaaliya miyaa jirta?
Sigooda igu soo wada lacagta anigu hela maaha inaa makeup iyo waxa ku gatay, waa inaa hooyadii macaan siiyaa.
Maya, waa saxanta, waa saxanta. Anigaba hooyadayaa u noolahaye. Ee waxaan ku weydiiyey, haddaa hooyo Sweden joogto, ma adi biil kaa rabto?
No, waxa u gartaa siiyaa hooyadii weeyaan. Maxaa dhacay? Macnaheeda maaha haddaan Yurub joogo in anigu hooyada waxba siin karin. Iyadoo wixii haysataan haddana wixii kala siinaya because of way soo korisay.
Aniga
Aniga aqsi ma soo korin, qof kale ma soo korin, iyadoo bisay soo korsatay.
Hooyo macaana kusug, aabbaawey?
Aabahay wuu soo koriyay, laakiin wadankii uu joogaa.
Asoo aabbana waa ogaataa asagana?
Of course, aabahay waa best friendkayga. Maxaa dhacay?
Aniga horta waxyaalaha ku riyoonaya waxaa ka mid a gabar oo wax baratay, gabar oo family oriented ah, iyo gabar maaragta oo maasha Allah oo shaqaysato. Saddexdaas. Marka adi hadda saddexdii waa kulansato, waana qurxan tahay, indho bulac bulacaa leedahay, san oo unique-gana waa leedahay wala abaayo.
Burciidoo iga waalay.
May, walaa si qaldar, walaa sankaaga gabar lamaba arkin ba weli. Adiga dhan you are not typical Somali ma tihidba, you just different. Sunniyaaga nooc nooc kale waa, indhahaaga nooc nooc kale waa, adiga dhan qaaqaab kala u samaysantaho, maasha Allah. Anigana waxaan jeclahay waxyaalaha unique. Hadda ani Soomaalida uma eki, moogta.
Burciidoo, laakiin waxaa ma aaminsanay.
Maxaad aaminsaneed?
Qurux iyo waxyaa ma aaminsanay.
Inaa qurxanta maad aaminsaneen mise qurux qurux ma aaminsan?
No, Anigu waa qurxanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin quruxda sideedaba qurux ma aaminsan anigu.
Waa inaa qurux aamintaa, sababtoo ah haddaysan qurux jiri lahayn, foolxumo ma jiri lahayn. Haddaysan ur jiri lahayn, caraf ma jiri lahayn.
Oh.
Hadda quruxda Nebi Yuusuf day fiiri, wax jira horta. Adinka balaayo intaa iska dhigaysiin, indhaha hisaabinina. Qisada Nebi Yuusuf markii laga sheekeynaya, quruxdiisa intay dumarkii ku indha daraandareen soo faraha iskama googoynin markay hilibka jarjarayeen. Come on, qurux way jirtaa abaayo. Qof walba marka wuu qurxan yahay, laakiin sida maaragta dabeecadda, akhlaaqda, quruxda, dhirirka, gaabnida, hantida, faqiirnimada, sida Ilaahay u bixiyo aa quruxdana loo bixiyaa, ma fahanta adi? Laakiin qof walba wuu qurxan yahay.
Haddaba i dhegeyso. Eg, anu waa dheerahay, 1.74 baahay, wan daacad baanahay, dad ma aqaani, gabadh fiican baanahay, dadka ma xaasido, dadka waa saacideeya, intaas iga badan aniga. Ba laakiin haddaan kugu idhaahdo intan waan ka qurux badanay, inta gudahan waa ka fulxumaya, dee bro, adaa khasaaraya, anima khasaarayo. So that's it. Muhiimaddu waa inaa gudahan laga qurux badnaadaa.
Laba wax horta ha isku qaldin. Inta aa samaysay, inta hadda adi aa sheegtay waa characteristic waaye, dabeecado qofku uu leeyahay oo qofka qiimihiisa xataa macnaha siyaadinaya ama qiimihiisa macnaha kor u qaadaya waay. Qofka inuu akhlaaq wanaagsan yahay, naxariis badan yahay, dadku ka nabad galaan, ma fahmaysaa, dheeriya, waxaasoo dhan waa character, waa astaamo ama sumado qofka macnaha uu ku suntan yahay, ma fahamtay? Laakiin annaga hadda markaa isla hadalno ama dadku yaqaana aan aragnaa, waxaa ogaa karnaa wanaagaaga, waxaa samaysid, waxaa geshid, waxaa gudid. Laakiin kow labada qof markay saa isku aragto, waxa ugu horreeya la arkaa maxaa waaye?
Laakiin taliyow, su-aalaadi ku weydiinayaa.
Laakiin qurux kaliya waxba ma goyso, waa ku fahmay.
Imsana jirtaa?
Tan utunay igu noqota aan kuu maya, sababtaan kuu sheegaa.
Waan ku baryaa, qosle bas, wallahi qosle. Qosle.
Horta hal midaa ogaada balaaga, halka midaa ogaadaa waxay tahay, Soomaalida waxaa ogaada rag iyo dumar sababta ay da'da uga cararaan. Aniga meeshaan daacadaa iskaa digtoo run sheegaa la yiraa. Dadkan da'daydaa u sheegay, war da'dii inacsiyan maxaa ugu sheegtaa iga maraysaa hadda.
Ay, imsaa jirtaa?
22.
22. Ani wax malinaa ka weyn.
Beenaa kuu sheegay, 24, 24 waxaa jiraa 42 sano insha Allah shanta bisha maanta waa imise? Saddex ama soo afar?
Saddex mee afar, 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 afar.
Afar beriya waxaa galaa 43 insha Allah, dhalashadeeda beriya.
Gratis buu fadilstooga.
Guys, beri dhalashadeeda waa weligay dhalasho ma dhigan, 43 sano kadib aa dhalasho dhigana. Nii saaxiibi, fiiri, hadda adiga goormee kuu qorshaysana isleedaha xaroo, mase waxaa leedahay weli waqtigaan haystaa, guuri wax isma ku degdegayo?
Markuu halkaan ku dhigaa waayo su-aasha ii weydiinaysaa burcida, aniga guri waa isdiinay.
Walaa.
Oo ka daalay, ma rabo inaan guursado.
Waay?
Waxaa rabaa inaa waalidkayga marka hore xajka geliyo. Xirfad askarinimo baa hadda bilaabaya insha Allah jaamacadda. Uma malaynayo, waa daalay noo xiriiraa ku daalay burciidu.
Baa 21 sanaa jirtaa, goormee xiriir ku daashay? 43 sanaa beri gelooya labadeena, hadduu qof daal anaa daalay.
Maya, saas maaha. Yacni hadda waxaa jira gabdho badan aas naqaanaa, saaxiibanahay. Been kuu sheegay burciido, kulligood waa wada garoob, ciyaal bay wada haystaan, waxbana ma hayaan.
Waa gartay.
Haddana saasay tahay, wallaahi nolosha anu markuu qof yacni wax ku dhaco anu cashar baa ka qaataa, yacni back off ba waxaas iigu dhicin, fahmaysaa? Hadda hadaa ku yiraahdo anoo Yurub jooga oo shaqaysta oo na laysinkii weli diyaarin ama aan jaamacad gelin baa rabaa inaan guursado, hodha waxbaa dhalayaa, noloshii bullshit bay iga noqonaysaa. Marka waxaa la qaatay intaanan guursan ka horna noloshayda marka hore soo dhiso, sida ubadka gabri kamaan ugu raaxaystaan.
Sheekadaana kaa soo dhex galaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meelaa fadhiyahay qaabka adiga u fakeraysay aa u fikerayo, ma fahamta? Oo ah noloshii adi ani aan soo arkay nolol ka duwan inay carruurteeda ku noolaadaan oo kaleeto, ma fahamta? Laakiin hal midaan kuu sheegaa, laga yaabee maanta inaad fahmaynin, laakiin dhowr sano kadib inaad fahamtid. Noloshaan abaaye dar Allay qabyo u tahay. Meel markaad ka xirto meelay ka furmaysaa. Annaka especially Soomaaliyaa nahay, waxaa nala xiriiro walaal, waalid, qaraabo, jufo, balaayo dhan waa laska kaa soo wacaa. Waxaa arki doontaa hadda 21 aa jirtaa, gabar saa u qurxanaataa, calafkaagaa buuxo. Hadduu mowdku daayaa la dhin midkaa la cafiyo. 9 sano, 10 sano soo wareegta adoo 31 jiro, wax meel kuu dhigmin, guursanin, dibaa ka gocanaya. Hadhow waxaa dhihi doontaa, "Damn, nin walaahi bilaa waxay idinaa iska guursado." Hadda waxyaalahan ka carari jira waxaa ka mid a inaan gabar wax ku raadiyo, tusaale ahaan oo kale aan gabar guursado. Dadka wax aan aaminsan, adi meel iska soo saar, isku aadkaaga sax, markaa isku filnaansheer gaartid, Soomaaliya gabartee u qurxan, wax saas camal lagu fahmino. Hadda lacagna meel iima taalo, waqtina waa khasaariyey, 20 25 years waa khasaariyey, hanti ma yeelan. Wixii dhan qutulyoomay u dhammaadeen, waxaan famil u dira, waxaan aniga cuno. Marka aniga hadda dadka dhahayo kaleeto waxbaan qabsanaa, meelaa wax dhiganaa, is good, laakiin qofka aa wax ku darsanaysa hadduu qof fiican yahay, xitaa adoo reer samaysata abbaay aa wax qabsan kartaa. Dad waxaa jira ayagoo cayra oo saboola is aroosay, isguursaday, hanti sameeya. Dad waxaa jira ayagoo single isku dayaaya muddo hanti samey, kadibna inta hantidiina waayeen, waqtina ka lumay, hadhow dambana soo fadhiista oo markii dambe dhahay, "Niyow, ha iska guursada," ama yaa laytani iyo shallayto haddaan guursan lahaa oo kaleeto, ma fahmi? Marka aniga waxaan ku dhihi lahay oo talana iga ah, dab ninkii kusoo gubtaa wax laga weydiiyaa. Hadda fiiri, same shit adi aa samaynaysaa sameeya. Ani meeshaanaa joogaa, familkayga biila, basically waxaan helaba ayakaa u diraa intooda badan, ma fahamtay? So haddana maanta ma dhahayo familkaygii baahidoodii waa ha qabtirayoo guryaan u dhisayoo sinisaa u fura, ma dhahayo. Anigiina waxba ma qabsan, ayagiina waxba uma qaban, haddana waa soo taaganaa weli mogta. Laakiin 2015kii oo kale haddaa xaro lahay, xilligaa waxaa ii joogi lahay 11 sano jir, ma fahamtay? So
Oo yaa ku guri hadda waqti waa haysataa, waa albaabkaasoo xidhan ma jirto.
Maya, Still hadda waqti waa haystaa, laakiin waxaan kaala hadlayaa sabab adi hadda waxaa dhow sidoo kale waa same shit ani aan ku ajarmo no, ma fahmino? So dhabankaagaa cas, calafkaagaa buuxa. Waxaa ku dhihi lahaa ani haddaa aragto nin shaqaysanayo, ififaalo fiican leh, dadkuna ma aragta isku mid ma aha, sababtoo ah Saaxiibtaa hadduu guur ka halaabo, micnaheeda maahan inuu adig ka halaabayo. Saaxiibtaa nin xun hadduu ku soo aado, micnaheeda maahan adi nin xun inuu kugu soo aadayo. Saaxiibtaa nin fiican hadduu ku soo aado, micnaheeda maahan adi inuu nin fiican kugu soo aadayo.
Ruuxidoo dhibka haysata taa maaha. 95% anuu dumar waa ahay, laakiin si dumarku ma fikiro noloshayda ahaantayda guud ahaan sida anu qofka aan ahay dee, laakiin waxa u fikiraa siduu nin boqolo u fikiri lahaa, ma fahmaysaa?
Okay.
Dhibta i haysataaba waxay tahay xariif hadda isbaranaynaa anuuna isaga ka helin ama dee yacni jacayl u qaadin buu isaga jeclaanaya maba xumaba. 7 cisho ama 2 asbuuc markaa wada socono, maskax ka weynaa saaraya isaga.
Asagaa maskax ka weyn saare.
Haa, maskax ku weyn inuu nolol samaysto, inuu mustaqbal samaysto, yacni inuu shaqaysto, yacni waxyaabo qaar dee, ma fahmaysaa?
Okay.
Soo xariifku wuxuu isdhahaya, ah, tani way kaa caqli weyn tahay, raab weyn ku saaruusaa ka cararno.
Anaa maskaxdaas u baa aniga waxaaba raadinayaba support systemkaas waayaba. Aniga waxa u baahnaa qof idhaahda fadhiga ka goo goo burcidow, maanta ma aalamiitaysay, may shaqo ma aaday. Support systemka waxaan raadinaya waayaba. Haddana dumarka moogta, aniga wallahi dadka waxaan ahay hadda naag hadday meeshaan imaato, fiiriyaa, isma jecli, ima taqaantaba. Naag haddaan arko xoog aana lahayna igu soo degaayo. Maxaa u malaynaya gabar hadday dhehaysa burcidow kac wax qabso?
Dee raggu waxaa ma sameeyaan.
Bismil, aniga waxaa kaliyo iga maqanba waa bilow toogaasaa u baahanaaba qof dhegta wax iigu sheegta dhahda.
Wallaahi bilaahi been kuma sheegin, 95% ragga la soo sheekaysto dhan intaas ku wada harnaa.
Okay, ani jaanis isii marka. Ee dhiirigelina u baahana aniga.
Broida anaa tani goosho.
May, wallahi ana kaa waaline, adiga ani i dhiirigeli. Aniga waxaa u baahanaa gabar i dhahda goo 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 burcidow, waa samayn kartaa. Haddana moogtahay waxaa la yidhi rati rati wado iyo nin naag wada labadaba lama hor istaagaa la yidhi, moogta.
Aniga waxaa rabaa, mataqaanaa, been wallahi makuu sheegayo, anu waxaan ahay dadka dhiirigelinta fiican. 2 years marka ninkayga isqabno, waxaa rabaa BMW gayga inuu ka wato, isna Lamborghinigiisa ka wato, ama guri inaan dhisano, inaan wax u dhalo oo guriga u dhex fadhiyo, never.
Abe, haddaa luuqadeyda ku hadlaysaa, haddaa luuqadeyda ku hadlaysaa, laakiin waxaa dhahday Sweden ma raba inaan ku noolaa. Ani gabara waxaan ku kala tagnay, waa sheekaysanay, adiga waxaan ku heshiinay in labadeen aan isku meel ku noolaan. Qorshaha aniga aan wato waxay ahayd inaan guri gadano, ayadiina waxay rabtaa inaan Soomaaliya guri ka gadano. May maqashaa?
Oo maqlayaa.
Marka Soomaaliya waxaan dhahay adiga 10-ka sano, 15-ta sano soo socota Soomaaliya inaa u guurta maa rabtaa? Mayay dhahday. Allora haddaada Soomaaliya u guuray, guriga aan Soomaaliya ka dhisayno muxuu noo tara annaga? Wadankii micnaha aan ku noolaanayna aan guri ka wada gadan maxay taagan tahay? Naa meeshaan wadankan aniga ma rabo. War wadankan hadda almost 20 sanaa joogtaa, 20-ka sano soo socota waa joogay. Guriga hadda aan gadano 20 sano kadib carruurteena xataa ayagaa iska yeelanayo. Marka baasha aqal ku dar. Adi hadda waxaa dhahday inaan guri gadanaa rabnaa, haddana waxaa dhahday Sweden inaan ku noolaado ma rabo. So baasha isqabadsii dee, ma iska hadloosa adiga?
No, walaa iskama hadlayo. Eeg, adiga example baa kaaga soo qaadaya. Yurub kuma nool, waxaa ku nooshahay Italy, sax?
Si fiican.
Okay, ana Sweden ku noolahay. Okay, waxay noqonaysaa marka inaan soo wirto ama inaan u wareego.
Qof haa inuu tanaasulo, si fiican.
Exactly. Marka maxaa loo baahan inaan wadada dhexdeeda laisugu yimaado, soo maaha? So marka waxay noqonaysaa ama inaan wadankii kasoo wada wareegno, anna kayga ka imaado, adna kayga ka timaado, waddan kale isla degno.
May darta anaaba usoo guurayaba. Aniga shaqooyinkaa ka shaqeeya kuu sheegaa. Aniga shaqooyinkaa ka shaqeeya xamaali waaye, warehouse ka shaqeeya, aniga forklift ku shaqeeya. So basically Sweden haddaa imaado, aniga Sweden waa ka shaqey karaa. Adi laakiin gabar wax barato, shahaado wadato, high qualified nursing aa tahay. Italia haddaa imaatid xataa shaqo ma ku siinayaan Talyaani. You see what I'm saying?
Mhm.
So maxaa ka shaqeysaa?
No, charger gashanaya.
Ah, okay, shajar ka shaqeysaa. Laakiin aniga intaanan noloshaydii aana waddankaana fahamsana, luuqadiisa aqaana, ka soo tegin oo a whole new country aana imaanin, ani adi waa inaan waxyaalo badan isku waafaqnaa. Ani waxaan diyaar u ahay ani adi inaan noqoto A, anigana aan noqdo B, C inaan iskugu imaano waa ogolahay. Waxyaalaha qaar waa ka tanaasulaa dartaa. Si macnaha waxaa la yidhi sidee xeere loo xagtaa ilkana u badbaadaan.
Si gabartan quruxda badan aan ula midoobo, waa inaan waxyaalaha qaar ka tanaasula. Compromise la dhahaa, ma fahan? Laakiin waxaa jira waxyaala principle oo ani aanan ka tanaasulaynin hadhow. So inaan waxyaalahaas isku waafaqno. Waxaa kuu sheegaa, ani waxaan kuleeyahay waxaan iyo waxaan waa ka tegi karaa, laakiin waxaan iyo waxaan ma ka tegi kari. Ani principle ay ii yihiin. Ah.
Hal mar isug, hal daqiiqa.
Okay, it's okay.
Zaccaria, va a bere. Vai a prendere Zaccaria, per favore, vai che sei una ragazza. Vai, vai a bere, vai a bere. Non c'è niente. Guarda questa. Va a bere pure da pastore. Vai a bere.
Vai a bere.
Lei va a
Sì, anche Zaccaria, vai a bere, va a bere.
Prima c'erano in giro i vigili. Pensato se
It's okay, it's okay. Take your time. Taleefankaa ku hadal, soo dhamayso, waa ku sugaynaa. Degdeg nuguma jiro. Mama, tartiibtaada hawshaada wado.
Sef waaye.
Suldaan iyo ku dhaafintan. You never know, my brother. Burciid markhaatiyaal baan.
Walaa ku maqlayaa.
Maya, kommentayaasha akrinaya, wallahi kommentayaasha akrinaya. Gadaal fiir, war qofa aalamiiteynayo de. Aniga meel aalamiitaan jooga daasaa maaski waxaas iigu xiraya qooro, ma fahmi. Qofa aalamiiteynayo. Australia imaw, Burciid saaxib. Amiishay, calanka Australia iska saarata, adigiyaan Australia joogin. Oh, gabar. Oh shit, Australia gabar joogta arkaya. Holland sug, waa wada hadlaynaa, ku soo qabana.
Waris haye hadda.
Cidda tubaakada, cidda tubaakada waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa. Ree Aadan mahada weliba. Cabdullahi Yusuf ya.
Yeah, hadda weydii.
Ya.
I weydii, waxay weydii.
Nin indhahaaga iyo sunniyahagaaba nooc nooc kale ahee. Nin saxaabow, gabartan qof caanay u egtaa, qofkii aan soo qaba lahaa laakiin.
Halow, anu wallahi waan ka daalay kelmadda Burciidow.
Wallahi abaa qofaa u egtaa, qofkii aan laakiin soo qaba lahaa.
Sagaashankaba waxaa laygu rahda hebel baa u eg tahay, heblaaya u eg tahay. Heer xitaa waxaa mar laygu rahda style garba chicken baa u eg tahay. Bro, come on, man. Exactly, kumadiga kusoo wada qorayaan, that's it. Wallahi, wallahi waa daalay. Heer waxaa maray wejigayga xitaa inaan qariyo.
Why would you say that? Why would you say that, abaa?
Adaa waxay igu tiri qofa u eg tahay.
Maya, uma ekid, uma ekid, uma ekid.
Ha igu odhanay.
Oh shit, haddaan fahmay, haddaan fahmay. Gabar hadda kahor ii imaanaysaa isi shabahdiin. Wallahi. Gabar hadda kahor ii imaanaysa oo bushab dhehaysa. Yab. Haddaan fahmay, yaraa soo qoray, waa kuu jeedaa, qoora waa kuu jeedaa. Okay, fiiri. Hadda sheekaa kuu hayaa micnaha. Horta magacaaga ii sheeg bo. Black girl ma ya.
Amiir Cabdiraxmaan Xuseen Jaamac.
Amiir Cabdiraxmaan Xuseen Jaamac. Burciid, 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 macnaha ma Amiire ninkeeda miyaa?
No way. Okay, haye, ku soo Amiira Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa.
Maasha Allah, Amiir, barasho wanaagsan abay. Horta sheekaa ku haya, Amiiroy. Kartida horta aadaa uga helay kartida iyo dadnimadaada iyo sidaa familkaaga u jeceshahay. Laakiin hal mid oo waxaa jirto aan ka yara shakisanaho ah, waxa u egtaa qof xoogaa jijiroola ah.
Haddaa maya idhaahdo waa maya saa weri.
Wallaahi.
Haddaa ha idhaahdona waa ha saa weri.
Okay, dadku wax ma ku nacsii karaan? Ma laga yaabaa go'aankaaga inuu dadkaala dhexeeyo oo kaleeto?
Ani asxaab ma lihi. Keligii baa ahay. Aabbahay hooyada waa asxaabi ah iyo walaaladay. Exactly.
Okay, I like that, I like that. Ani dadku waxbana ima jeclaysiin karaan, waxbana ima nacsiin karaan oo kaleeto.
Some shit.
I like that, I like that. I like that.
Ani waxa maskaxdayda diido waa diiday.
Okay. Go'aan qaashada si isku tihiin, go'aanka si isku tihiin?
100% waa ka fikiraa.
Burciidoo degdeg waa camal shaydaan. Ku ceshto.
Maya walahi, ani ilaahay amarkiisa horta ani xogaa waa fudfududaa, runaa fiican moogtaa. Ani xogaa waa yara fudfududaa, laakiinse aniga stage nolosheeda waxaa marooyaa waxaan rabo aniga anoo hadda adiga laga yaabo inaan saa'id kuu rabo oo kuu dhimanayo, haddaa waxyaalaha qaar kugu arko.
Waa kaaga samri karaa, waa kaa tegi karaa.
Haa, waa kaaga tegi karaa wixii anoo raba isku dayi karaa, nooma fahan.
Waa iga dhimatay, haa.
Haa, wax anoo
Qofka biniaadanka saddex mar baa u degaa. Marka afraad hadduu isbedeli waayo, burciidos ma naqaano. Adduunka haddaa kugu jeclo, wallahi ma arkaysid ima maanta igu kaa dambeynaysa dhibkaas
laakiin okay, sigee ani adiga meelo badanaan ka midaysannahay oo xoogaa aa iskalena. Is that a good thing or a bad thing?
I don't know, wallahi.
Taasa ani waxaa isdhoyaa marmarka qaar qofka in oo inaa haysataan something in common way fiican tahay, laakiin qofka haddaa calaamado badan iska leedihiin oo kale, adduunka moogtaa waa laisku dul noolyahay, waa laisku fakadaa, waana laisku baxsadaa. Hadda fiiri, qof qallafsan oo xoogaa dabeecad ahaan qallafsan, hadduu qof uu dabeecad ahaan wanaagsan ay wax isku darsadaan, waa laisku baxsanaa. Laakiin laba dabeecad qallafsan ka war?
Gurigooda ku goonaya.
Ha, so I don't know, bro.
So marka waxaa la adina adiga isku dabeecadaan nahay.
Meelo badanaan ka simanaa, meelo badanaan ka simanaa. So I don't know, is it a good it could be a good thing too. Macnaha waxay noqon kartaa wax wanaagsan, xitaa way noqon kartaa.
Wallahi burciida, I don't know. Ani dabeecadayga waa sidaa. Aan saasaa u dhashay. Iskama dhigdhigayo, iskama yeelyeelayo.
Okay, sug marka, lacagta say isku tihiin, lacagta savingka ma isku fiican tihiin mise?
Haa.
Wallaahi?
Wallah.
Aniga I'm bad with money.
Haye.
Real bad, ma faham. Kuna hadda isoo galaayo 2000
Aniga waxaa faa'iidada.